Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey gacanta lagu hayay. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa iyo xubno kale ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray dhismaha jidkaasi. Xaflad kooban oo lagu qabtay duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Mubaarig Muuse Faarax iyo Maxamed Nuux Jibriil oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa iyo injineer Khadar Gaxnuug iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ku hadlayay magaca afka Gurmad Relief, waxayna dhammaantood faahfaahin ka bixiyeen halka ay maraysa dhismaha jidkaasi.
Waxaa markaasi noo sharaf ah, anoo ku hadlaya magaca guddida Balligubadle, waddada Balligubadle Hargeysa, in maanta ay halkan ku dhan yihiin madaxdii qaranka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaynu isugu nimaadno xafladdan ay gacanta ku hayso guddida waddada Balligubadle Hargeysa oo kaashanaysa deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu taagannahay magaalo madaxdii gobolka Hawd ee Balligubadle, waddada oo sida aynu ognahay waddo ah halbowle isku xidha laba gobol ama laba waddan. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu 11 kilomitir ayaannu qorshaheeda wadnay. 11kii kilomitir, 5 kilomitir iyo 800 waad nala soo aragtay. Halkan aynu taagannahayna waa 5,000 iyo 5 kilomitir iyo 200oo mitir. Waxaana iminka ciiddeeda ay taallaa 2 kilomitir iyo 600oo mitir oo ay isu tashatay guddidu. 64 kilomitir weeye. 64-kaa kilomitir maanta carakaawo waxaanu dhigaynaa 11 kilomitir. Ka guddi ahaan waxaa noo qorshaysan intay waddadu dhammaanayso inaannu annaguna contributionkayaga keenno, contributionka dowladdana ka hello.
Gurmad Relief oo aan magacooda ku hadlayo ama afkoodan ku hadlayo, oo ah ururka keliya ee si mug iyo laxaadle uga qayb qaatay waddadan, lacag 130,000 oo doolarana waddadan geliyey iminka ilaa intaynu marayno, diyaarna waa inuu waddadaas kasii qayb qaato. Waan mahad celinayaa.
Haddaan waddadan ka yaro warbixiyo, 64 kilomitir weeyaan. Markaa waddadii gobolka Hawd dhammaanteed 64-kii kilomitir maanta waxaanay waxba oolin 20 kilomitir, 15 kilomitir oo banka ilaa iyo riiga ah iyo 5 kilomitir oo buura.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno iskugu jiray qurbajoog, ganacsato, xildhibaano iyo injineero, waxayna dhammaantood bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhammaystirka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abokor.
Waxaan joognaa waddadii. Waddadu in badan bay soo jiitamaysay. Iminka 11 kilomitir baa socda. Halkan waxaan ku wareejinayaa ballanqaadkii aan ballan qaaday, 110,000 oo dollar ee saacadda jaraysa 100-ka saacadood ahayd. Haddaan ku wareejinaya guddida waddada.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan bilowgeedii iyo socoshadeeda iminka socotaba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka go'an tahay gobol kasta oo Somalilanah inuu xuquuqdiisa helo, hadday ugu horrayso waddo, caafimaad, biyo, waxbarasho, mid walba ay ka go'an tahay inuu helo. Marka innaguna gobollada ugu horreeyaynu ka mid nahay. Mar koowaad iyo mar labaad madaxweyne waa u mahadnaqaynaa.
Runtii waddada qaybda libaax baan ka qaadanay haddaan hay'adda waddooyinka. Hadda shaqaalaha iyagii baa jooga oo halka warbixinayey. Bishii Rabadaan intaan hawlda ka soo qabannay waa la socotaan, misna diyaar waxaan u nahay inaannu sidii si kasi xoog badan badda uga shaqayno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabka halkan ku dhaqan iyo guddidaba. Waxaan leeyahay dee waxaad samayseen waxaad tusaale ugu tihiin gobollada kale ee dalka culayska ay leedahay iyo faa'iidada leedahay marka laysku tashado ee qurba joogta iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadaba oo abshirka kow yahay. Dee waddada aynu soo marnay quruxda badan leh baa ka dhalata.
Gobolku gobol runtii ficilla weeye, waa gobol horena u dadaalay oo qaranka iyo qarannimada halku kaga jiray waa garanaynaa, gobolka halganka weeye.
Wuxuu ku darsaa iminkana gobolkii runtii iskaashiga oo waxaa halkasan wadda intaa leeg runtii marka la qaybiyey, marka waxaad oran kartaa malaa kala badhoo badh xukuumaddii iyo gobolkii way isceshanayaan.
Koobaad horta annaga waa noo farxad inaanu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah. Waxaan jecelahay kolley waa shaqo wax la qabtana waxa ugu adag waa waddooyinka. Waxaan isarnahay bulshooyinka ummadda maan arag anugu intaan arkaya caalamka community yidhahda waddaanu dhisayna, sababtoo waddadu waa infrastructure, waana waxyaabaha ugu adag. Marka hore waxaa la odhan jiray dowlad shidaal leh ayuunbaa waddo dhisan karta amba dowlad ay caawiso, laakiin Somaliland waxay tustay inaynu inagu wax qabsan karno. Waxaa kaloo sharaf idiin ah oon halkan jeclay inaan idinku ammaano, idinkuna bogaadiyo afarta waddo ee Hargeysa ka socda. Waddadana waxay waddadii ugu dambeysay. Hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaanu ognahay inay tahay waddada ugu dadaalka badan leh.
Maxamed Jicirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.